Somaliland oo si adag u cambaaraysay dowladda Turkiga kadib markii kulan Muqdisho uu ku dhex maray Suldaan Wabar iyo safiirka Turkiga ee Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo arrintaasi lagaga hadlaya ayaa u dhignaa sidan. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Aadan, ayaa u yeedhay qunsulka guud ee Jamhuuriyadda Turkiga ee Hargeysa kadib markii la xaqiijiyey warar ku saabsan kulan ka dhacay Muqdisho oo dhex maray safiirka Turkiga iyo shaqsi lagu ogyahay inuu ku lug leeyahay falal liddi ku ah amniga iyo madax bannaanida Somaliland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay u aragtaa tallaabadan fargelin cad oo aan marnaba la aqbali karin. Sidaasi awgeed, dowladda Somaliland waxay si rasmi ah uga dalbatay safiirka Turkigu inuu bixiyo sharaxaad degdeg ah oo lagu qancin karo kuna saabsan sababta ku kaliftay ficilada la xidhiidha faragelinta iyo carqaladaynta amniga ee Somaliland. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay mar kale caddaynaysaa inaanay marnaba aqbali doonin ficillo wax u dhimaya madax bannaanideeda iyo danaheeda kale ee amniga, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland.